Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Duruusteenii noo soo socotay ee ku saabsana tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan tafsiirkii koobna, ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Saba, aayadda 10aad ilaa aayadda 23aad ayuu ku dhammaan doonaa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Daa'uuda mina fadla, yaa jibaalu awibii macahu waatayra waalanna lahu alxadiid, an icmal saabiqaatin waqadir fi sard wacmaluu saalixan, inii bima tacmaluuna basiir. Waxaynu ka soo hadalnay maalintii dhaweytay aayaddii u dambeysay: afalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min alsamaai waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu basharka ku leeyahay, gaar ahaan kuwa xaqa diidan, miyayna u fiirsanayn waxa ka horeeya, waxa hortooda ah iyo waxa ka dambeeya ee sama iyo arla ee dhan walba ka koobtay? Awalaleeya, haddii aanu doono waxaanu la goynaynaa dhulka sidii aan ula goynay Qaaruun iyo qowmu Luud, ama aw nusqit calayhim kisafan min asamaa, gobollo samada ah, qaybo samada ayaanu ku soo ridaynaa cadaab ahaan, sidii ahlu Madyan, qowmu Shucayb markaas loo ciqaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay qisooyinkaa hore iyo aayaadka waaweynaad arkaysaan cibro ayay waxa ugu sugan tahay addoon wallo Ilaahay uu toobad keenay uu noqonaya. Macnaheedu waa maxay? Allow toobad keena. Halkan waxaa laga gudagalayaa ama ka bilaabmaysa qisad, laba qiso oo laba nebi oo ambiyadii Ilaahay ka mid a, Nebiyullaahi Daa-uud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Daa-uud ayaa lasoo horreysiiyo aabihii ah. Daa-uudna qisadiisa hore ayaynu uga soo hadalnay si guud Suurat Alambiyaa, Suuratu Naml sidoo kale waynu kusoo qaadanay, yani Suurat Alambiyaa haddaynu dhahno. Marka Alle wuxuu leeya: walaqad aataynaa, dhab ahaan waxaanu siinay, Daa-uuda, Daa-uud waxaanu siinay, minaa xaggayaga, fadlan, dheeraad ayaanu ka siinay. Ha yaa jibaalu, waqulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa jibaalu, buurihiyow, awibii, la jiibiya, macahu ay maca Daawuud, Daa-uud maciisa, oo la tasbiixsada, watayra iyo maca tayri, iyo shimbiraho kale, shimbiraho iyo shimbiraha macooga. Ama yaa jibaalu, buurihiya, awibii macahu, la jiibiya oo la tasbiixsada Daa-uud maciisa, watayra, shimbirahoo kalena sida ayaanu ku niri. Wa alanaa, waxaanu u jilcinay, lahu Daa-uud alxadiida, waxaanu u jilcinay markaas birta ayaanu u jilcinay. An icmal, samee, saabiqaatin, khamiis biraadka, dharka qalabka dagaalka laga xidho samee, yacni duruuc balballaadhan samee oo laga xidho markaas dagaalka. Waqadir, qiyaas, fi sardi, isku tixitaanka, oo musmaarka aad ku dhajinaysahay hal la ekaado. Oo iminka marka la rakibayo, aad qalab rakibayso, haddii musmaarku uu ka wen yahay dhanka kale uga soo bixi, hadduu musmaarku uu ka yaryahayna walah buu noqonoo kuu qaban maayo. Wixii isleekaysii oo isku daba taxo, marka la isku daba taxo qofka xidhanaya, si ayna masaamiirtii marka ayna u dhaawicin, marka ayna jirkiisa ayna dhib u keenin. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, innii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkaya ayaan ahay. Alle wuxuu le: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla. Alle wuxuu le: dhab ahaan waxaanu siinay Nebiyullaahi Daa-uud xaggayaga dheeraad baanu ka siinay. Dheeraadkaasi culummadu waxay yidhaahdeen haa waa annubuwa ayay yidhaahdeen bacd almufasiriin. Wa qiila azabuur, sidoo kale waxa la yidhi waa kitaabkii Zabuur. Wa qiila alcilm, cilmina culimmada waa la sheegay. Wa qiila alquwa, awoodna waa lagu fasiray. Wa qiila taskhiiru aljibaali waannaas, sahlitaanka loo sahlay inay buuruhu la jiibiyaan, haa taana waa la yidhi, waa lagu fasiray.
Waqiila tawba waa lagu fasiray towbadda. Waqiila alxukmu bilcadl, taana waa lagu fasiray. Waqiila ilaanatu alxadiid, jilcinta loo jilciyey birta ou gacantiisa ou ku laalaabayay ou ku toostoosinayna waa lagu fasiray. Waqiila xusnu sawt, sawdka wanaagsanna waa lagu fasiray. Kaa sawdka wanaagsan, Nebigu sala allahu calayhi wasalam Abaa Muusa Alashcari ayaa qur-aan akhriyay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: ha, waxaa lagu siiyey mismaar min mazaamiiri Daawuud. Marka mismaarku waa codka wanaagsan, cod kamida codku wanaagsan oo Nabiyullaahi Daawuud la siiyey ayaa markaa lagu siiyey. Marka xusnu sawt, Ibnulcarabi Almaliki wuxuu ku leeyahay waa nicmo weyn oo Ilaahay uu bixiyo qofka uu qur-aanka markuu ku isticmaalana waa marka ay ugu wanaagsanta daacadda Ilaah ku isticmaalo, inuu heesa iyo wax fuxsh iyo uu ku isticmaalo taasi mahadnaqii maaha markaas camalka. Markaa aqwaashaasoo dhan waxaa tilmaamay Qurtubi fii tafsiirihi, kaasina aynu soo sheegnay. Yacni macaanida faraha badan waanagii munaasabooyin fara badan ku tilmaanay duruusteennii aynu soo qaadanay cilmu tafsiir, gaar ahaan muqadima tafsiir liibni Taymiya iyo muqadimooyinkii kale marka aynu soo qaadanayba. Marka waxaa la yidhahda ikhtilaafu tanawuc. Qaacidada ikhtilaafu tanawucuna waxa weeye haddii aayadda ay xambaarayso macaani kala duwan, waxaa habboon in lagu qaado macaanidaasoo dhan. Ikhtilaafkaana ikhtilaafu tanawuc ayaa markaa la yidhahda. Alla wuxuu leey: walaqad aataynaa, waxaan siinay, Daawuda, Daawuda, mina, xaggayaga, fadlan, dheeraad. Marka waqulnaa, waxaanan ku nidhi: yaa jibaalu, buurihiya, awibii, la jiibiya, macahu, Daa'uud la jiibiyo, la tasbiixsada, waatayra, ee wa maca atayra, shimbirahana markaa la tasbiixsada. Wa alannaa, waxaanu u jilcinay, lahu, Daa'uud, alxadiida, birta. Nabilaahi Daa'uud birta imika marka la sameynayo sow dab laguma shido oo lama moofo lama shido oo lama afuufo buufiyihii iyo wixii inta lasoo qaado. Dadkan haysta qalab kalena qalab ma isticmaalaan. Nabilaahi Daawuud Ilaahay wuxuu u sikhiray gacantiisa inuu ku fidiyo oo ku laalaabo oo duruucda markaas sidaa uu sameey. Uma baahnin inuu soo qaato wax lagu gooyo iyo qalab. Haa, Alle wuxuu leeyahay: anicmal, samee, saabiqaatin, duruuc balballaadhan ama khamiis bireedyo balballaadhan samee. Waqadir, qiyaas oo fi sardi, taxitaanka aad isku taxaysa. Culimmadu waxay dhahdaan beryihii hore duruucda laga xidho, khamiis bireedyada laga xidho markaas dagaalka ee waxa weya seeftii waxa layskaga ilaaliyo, way waxayaan halow bay ahaayeen, waa la xidhan jiro wax laisdhexe. Laakiin Nabiyullaahi Daawud waqtigiisii, maadaama gacantiisa wixii uu ku laalaabaya birtii, ayaa markaa uu keenay fikirka markaa in la qiyaaso, sida in mathematicskana lagu qiyaaso kale, intaas saas oo kale xisaab ahaan, markaa inuu musmaarka la ekeysiiyo ku weyn iyo ku yar qarada uu leeyahay markaas birtu. Waqadir, ku hagaaji oo qiyaas, fi sardi, tixitaanka aad isku taxayso, waayo waxay si ayna markaasi ayna musmaar yar ha gelininoo meel god weynoo halowo markaan qabanayn. Musmaar dhanka sha uga tafa oo qofka jidhkiisa dhaawacana gelina waa inay isla ekeysiisa xagga sare iyo xagga dushaba. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, inii aniga Allah bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, mid arkayaanahay. Wali Sulaymaana, Sulaymaanna waxaanu u sahlnay alriixa, dabayshaanu u sahlnay oon u sakhirnay. Guduwuhaa, kalihitaankeedu, shahrun, waa bil, wa rawaaxuhaa, caraabaheeduna, shahrun, waa bil. Yacni socodkeeda gelinka horaana waa bil ilaa inta duhurka lasoo gaarayo. Duhurka ilaa inta cadceedu dhacaysana, gelinka dambena socodkeedu waa bil. Inta uu qofku u socdo, basharku ay u socdaan, bil ayadu u soconaysaa, gelin hore ama gelin dambe. Haa, wa asalnaa, waxaanu u dhalaalinay oon u qulqulinay oon u socodsiinay, lahu, Sulaymaan, cayna alqitri, il nuxaasa, laag nuxaasa oo taasuu markaa uu ka sameynayay. Wa min aljinni, jinkana, man baa ka mid ahaa, yacmalu, u samaynaya, bayna yadayhi, isaga hortiisa, biidni rabbihi, rabbigi idankiisa. Wa min aljinni, jinkana waxaa ka mid ah, man yacmalu, duul u samaynaya oo u shaqaynaya, man yacmalu, cid u shaqaynaysa, bayna yadayhi, isaga hortiisa, biidni rabbihi, rabbigii idankiisa.
Waman yaziq, ka leexda, minhum, oo jinka ka mida, can amrina, amarkayaga ah inay u shaqeeyaan Nabiyullaahi Sulaymaan, hee nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabi saciir, saciiro cadaabkeeda, cadaab guba ayaan dhadhansiinaynaa buli Allah subxaanahu watacaala. Yacmaluuna, waxay u samaynayaan, wayacmaluuna lahu, way u shaqaynayaan Sulaymaan, maa yashaau, wuxuu doonay uga shaqaynayaan oo u samaynayaan, oo ah min maxaariiba, dhismayaal dhaadheer, wa tamaathiila, iyo taalooyin, yacni sawiro, wa jifaanin, iyo xeedhyo, kal jawaabi, sidii darka geela oo kale ah ama berkado oo kale ah, wa quduuri raasiyaat, iyo dheriyo rakiban oo waaweyn, yacni dheryaha lagu sameeya cuntada waaweyn way rakiban, lama qaadqaado. Markaa Allah wuxuu le: icmaluu, sameeya, aala Daauud, yaa bani Daauud, reer Daa-uudow sameeya, shukran, mahadnaq. Wa qaliilun, in yarbaa, min cibaadiya, addoommahayga, wa qaliilun, in yarbaa, min cibaadiya, addoommahayga, ashakuur, wa qaliilun, in yarbaa, min cibaadiya ashakuur, addoommahayga Ilaahay wuxuu leeyahay in yarbaa shukrida. Wa qaliilun, in yarba, marka halkaas waxaa noqonaysaa Daawud ma noqonaysee, qaliilkaasi ummadii buu noqonaya, ummadda wax yarbaa Ilahay u shukriya. Wa qaliilun, in yarbaa, min cibaadiya shakuur, addoommahayga kuwa shukriya ah. Falamaa goortii qadaynaa aan ku xakunnay calayhi Sulaymaan ama nabilah, falamaa goortii qadaynaa aanu ku xakunnay calayhi nabiyullaahi Sulaymaan almowta, geeridii, maa dallahum, ma tusin, calaa mowtihi, geeridiisii, ilaa daabatu lardi, daabada ama daabat lardi, arlada, daabat lardi, arlada korkeeda daabad ku tukubta oo ah aboorka, af carabiga al arada baa la yidhaha. Falamaa goortii qadayna aan ku xukunay calayhi Sulaymaan almowta, geeridii, maa dallahu, ma tusin, calaa mowtihi, geeridiisa, ilaa daabatu lardi, aboorkii maahine, ta'kulu, iyadoo cunaysa, min sa'atahu, ushiisa. Falamaa goortii khara au dhacay, tabayanat iljinnu, waxay ogaadeen jinkii, an low yaclamuuna, an low kaanuu yaclamuuna alghayba, hadday ogaan lahaayeen gheybka, maa labithuu, kumay nagaadeen, fi lcadaabi, cadaabka, almuhiin, wax duleeye ee mashaqada dhibta badan. Falamaa goortii khara au dhacay, tabayanat iljinnu, waxay ogaadeen jinkii, an low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, alghayba, gheybka, si ay sheeganayaan beenta ay ku sheegayaan, maa labithuu, kumay nagaadeen, fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, almuhiin, wax duleeye ee ku adag. Markan Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Sulaymaan qisadiisa hore ayaynu uga soo hadalnay suurooyin fara badan, suurado fara badan, gaar ahaan Suuratu Naml. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ahaa nebi iyo boqor ayuu ahaa. Suuradaha dambena waan u tegi doonaa inuu Ilaahay baryo, Ilaahu isii mulk laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ha marka culimadu tafaasiirta suuratu Saadna waan ugu tegi doonaa biidni illaah, in au ku fardihi ay ka mashquuliyeen salaada, au boqnogooyey. Markaasa Ilaahay wuxuu ugu bedelay, mufasiriinta qaarkood yidhaahdaan, in markaas au dabaysha markaa intuu kursi saarto ay dabayshu markaa meeshay doonto markaa ay u kaxayso. Markaa dabayshaa socodkeedu wuxuu ahaa gelinka horena in loo socdo bil, gelinka dambena in loo socdo markaa bil, yacni kalaheed iyo caraabaheed intaas ayuu Ilaahay. Sidoo kale nuxaasta ayuu Ilaahay u socodsiiyey oo wax ku dhisayay. Markaa sidoo kale Ilahay wuxuu u sakhiray jinku inay u shaqeeyaan isagoo hortiisa, marka ay u shaqeeyaan oy amarkiisana ayna diidin, ka diidana Ilaahay subxaanahu watacaala oo ciqaabaya. Markaa waxyaalaha u sameynaya waxaa ka mid a inay u sameeyaan dhismayaal dhaadheer sida mixraabyada oo kale, meel sara, iyo dhismayaal dhaadheer iyo taalooyin. Taalooyinku innaga waa xaaraan, laakiin wakhtigaa Nabiyullaahi Suleymaan way banaaneen. Shareecaduhu waxyaala waxa jira ay isku mid ka yihiin sida towxiidka, waxyaalaha mucaamalaadka caadigana qolo walba yar kala duwan, laakiin asalka Ilaah kaliya inuu jiro, aakhira inay jirto, waxyaalaha asaasiyaadka ah, cadaaladda, yacni waxyaalaha asaasiyaad ka mid bay markaa ay ahaayeen. Alla wuxuu leeyahay qoladii leexa, wixii jina leexdana waan ciqaabaynaa. Marka waxay u samayn jireen dhismayaal dhaadheer iyo taalooyin iyo xeedho, xeedhooyin ama xeedhyo darka geela la eg, yacni berkada la eg, waaweyn.
Iyo gistiyo ama dheriyo rakibanoo waaweyn. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy markii intaa lasoo sheegay: "Icmaluu aala Daauuda shukra wa qaliilu min cibaadiya ashakuur." Markii Nebiyulaahi au dhintay, au Ilaahay ku xukumay geeridii, ayaa wuxuu isagoo markaas mixraabkiisii jooga oo ushiisii ku tiirsan ayuu dhintay. Marka jinkii inuu nool yahay moodayeen, meel bay kasoo fiirfiirinayeen, meelo banbanaan meesha uu jooga. Markaasay ka baqeen, sidiiba u shaqeynayeen ilaa aboor yari intuu ushii xagga hoose kasoo cunay, ama markaa ushii markay dhacday isna markaa uu dhacay. Markaas waxay ogaadeen jinku hadday ogaan lahaayeen qeybka inayna cadaabka ku jirin, ayna jinku marka ayna qeybka waxba markaa ayna ka ogeyn. Sidaa awgeed duruus fara badan ayaa markaa halkan ku sugan oo loo baahan yahay marka in aynu marka ay ka faa'iidaysano. Qisaskuna cibro ayaa ku sugan in Ilaahay xaqiisa la qaato. Qofka Ilahay xaqiisa qaatana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu guuleynayo ayaa markaa laga maarmaana. Walisuleymaana, Suleymaana, ariixa waxaanuu sahlnay dabayshii, quduwuhaa kalaheedu shahrun waa bil, warawaaxuhaa caraabaheeduna shahrun waa bil. Wa asalnaa waxaanu u qulqulinay oonu socodsiinay lahu Suleymaan caynulqitri, il nuxaasa ama laag nuxaasa. Wa min aljini, jinkana waxaa ka mid a man yacmalu, cid u shaqaynaya, beyna yadayhi, isaga hortiisa, biidni rabbihi, idanka Rabbihi ku shaqaynaya. Waman yaziq minhum, waman ciddii yaziq leexata, minhum ee jiin ka mid a, can amrina, arrinkayaga ka leexata, nudiqu waxaan dhanasiinaynaa min cadaabi saciir, cadaabka markaa saciire ee guba. Yacmaluuna waxa uu sameynayaan jinku lahu Suleymaan maa yashaau, wuxuu doono, min maxaariiba, dhismayaal dhaadheer ah, wa tamaathiila, iyo taalooyin, wa jifaanin, iyo xeedhooyin ama xeedhyo, kaljawaabi, sidii darka geela oo kale ah ama berkado oo kale ah, wa quduuri raasiyaat, iyo dheriyo rakiban oo waaweyn. Icmaluu sameeya aalu Daauuda, icmaluu sameeya aala Daauuda, Daauud ehelkiisiiyo, icmaluu sameeya aala Daauuda, reer Daauudow, shukran, mahadnaq. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, addoommahaygan Alle wuxuu leeyahy waxa inta shukrida way yaryihiin. Falamaa goortii qadaynaa, wa qaliilun wax yarbaa, min cibaadiya, addoommahayga, ashakuura, kuwa shukriya. Falamaa goortii qadaynaa aan ku xakunay calayhi Suleymaan almowta, geeridii, maa dallahu ma tusin calaa mowtihi, geeridiisa, ilaa daabatu lardi, aboor maahine, taakulu, taasoo cunaysa, min sa'tahu, ushiisii. Falamaa goortii khara au dhacay, tabayanat iljinnu, waxay ogaadeen jinkii, an low kaanuu yaclamuuna alghayba, hadday ogaan lahaayeen qeybka, maa labithuu, kumay nagaadeen, fi lcadaabi almuhiin, cadaabka wax duleeya ee mashaqada fara badan. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Saba, qisatu Saba waa qisa cajiiba. Ikhwatii fi llah wa akhawaatii fi llah, ana man kafara Allah huwa yucaaqibuhu, qofkii Ilaahay ku gaaloobay Ilah u ciqaabaya. Muluukulyaman, ahlulyaman waxay lahaayeen boqoro isdhexli jiray, waxaana la sheegaa Balqiis inay ka mid ahayd boqorada. Sharaxeeduna Suuratu Naml ayaynu ku sharaxnay. Nimankaasi waxay ku sugnaayeen ama qoomkaasi nicmo weyn oo waddankoodu au ku sugnaa iyo risiq ballaadhan oo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu arsaaqay, iyo midho dhow oo sida ay tafaasiirtu laamayso, haweeneydu intee beeraha dhex marto waxa ka soo daata ayaa saladeeda ama masafta ama baafka ay ku sidato madaxa ku soo daadan jira, intaasaa ku filnayd. Ha Ilaahay wuxuu soo diray rusulo, rusushiibaa ku tidhi: "Cuna risqiga Ilaahay, Ilaahayna u mahadnaqa, Ilaahayna keliga caabuda, hana u shariik yeelina." Way ka soo horjeesadeen. Markaa waxaana ku sugan fii Musnad Imaam Axmed xadiis ou sanadkiisu yahay xasan. Ha ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam can Saba. Nin baa nebiga weydiiyey oo ku yidhi: "Saba muxuu yahay? Haa, ma ninbaa, ma haweeneybaa, ma dhulbaa?" Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Bal huwa rajul." Nin buu ahaa. Waxaa loo dhalay 10 wiil. Marka lix ka midihii waxay degeen Yaman, afar ka midina waxay degeen Shaam. Alyamaaniyuun waxa weeye Sida xadiiska uu sheegayo, Madxij wa Kinda wa Asd wa Ashcariyuun wa Anmaar wa Ximyar, afartaa wey, waa lixdaas, lixdaa wey markaas. Ha, Madxij wa Kinda wa Asd wa Ashcariyuun wa Anmaar wa Ximyar, lixdaa wey. Wa ama Shaamiya, afarta Shaam tagtay hee waa maxay? Waa Falakhmun wa Judaamun waalcaamila wa Ghasaan. Qaala Xaafid Ibn Kathiir: hada isnaadun Xasan, isnaadkiisu waa Xasan buu markaa ku sheegay. Wa jaa ayda bisanadin jayid min musnad, musnadka sidoo kale sanad jayid ah waxaa ku yimiday min xadiid Farwa ibnu Musayq inuu yidhi markaa: qaala ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi: uqaatilu bimuqbili qowmii mudbiruhum? Qaala nacam. Falamaa wallayt dacaanii waqaala laa tuqaatilhum xataa tadcuuhum ila alislaam. Marka maxal shaahidku waa kan. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii allow, ara'ayta Saba awaadin huwa aw rajul aw maahu? Waxaan ku yidhi buu yidhi, markaa saxaabigaasaa ku yidhi: rasuul allow, ninkaasaa ku yidhi markaa, Saba mawaadiba mise waa nin, muxuu yahay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan waa nin min alcarab ka tirsanaa oo carab alcaariba ah. Waxaa loo dhalay 10, sidaanu soo sheegnay, lixna Yaman ayay tageen, afarna Shaam ayay tageen. Magacaantoodana waa anagii markaa xadiiska hore ku soo tilmaanay. Markaa haddaba qaala alculamaa, sida qaala alculamaau nasab, culimada nasab ku takhasusay, wa minhum waxaa ka mid a Maxamed ibn Isxaaq, waxay yidhahdeen markaa Saba waa magac, magaciisuna waxayn waa Cabdushams ibnu Yashjub ibnu Yacrub ibnu Qaxtaan, wainamaa sumiya Saba liannahu awal man saba'a fi lcarab. Waxaa loogu bixiyey markaa Sabana waa ninkii ugu horeeye sabaoobay ha Carabta, awal man saba'a fi lcarab. Ha, asalkiisuna wuxuu ka yimid bay yidhahdaa marka culamaa nasab Saam oo ibnu Nuuxa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen wuxuu ka tafiirmay Khaliilullah ayuu marka tilmaamay, Nabillahi Ibraahima. Wayuqaalu lahu, sidaa marka waxaa la yidhaha Raa'ish, liannahu awal man ghanima fi lghazwa faacطaah qowmah. Ninkan wuxuu ninkii ugu horeeye ee duulimaad kusoo khaniimaysta, markaa dabeedna qoomkiisii ayuu siiyey. Marka carabtana waxay ku tilmaantaa maalka raa'ish. Walcarabu ha tusama almaal riishan, wa yusama magaciisa waxa kaloo odhan jiray raash. Carabtuna waxay ku tilmaami maalka, waxay ku tilmaamaan riyaash wa riishan. Ha, wadakaruu, sidoo kale waxay tilmaameen wadankaasi Saba inay ahayd dhul marka Ilaahay awaawdu nicmeeyey, waxyaalaha munaqisaadku Ilaahay uu ka fogeeyey, sida kaneeca ma lahayn, diqsi ma lahayn, takfi ma lahayn, hawadooduna hawo markaa muctadil ah ayay ahayd. Allah subxaana wa tacala wuxuu ley: laqad kaana lisaba'in, waxaa ku sugnaaday Saba hee, laqad kaana lisaba'in, Saba waxaa ku sugnaaday fii maskanihim, degaankoodii, aayatun, aayad weyn oo wax lagu qaato. Jannataani, laba beerood ayaa meesha ku yaalay. Jannataani, laba beerood, can yamiinin oo midigta ah, wa shimaalin oo bidixda ah, laba beeroodoo bidix iyo midigta kala jira. Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna, min risqi rabbikum, risqiga Rabbigiin, washkuruu lahu, Ilaahayna u mahadnaqa. Baldatun, balad ama wadan ama dhul, dayibatun, wanaagsan, dhulsan. Wa rabbun, rabbukum, rabbigiinna, ghafuurun, waa mid dembi dhaafa. Laqad kaana, waxaa ku sugnaaday lisaba'in Saba, laqad kaana lisaba'in, Saba waxaa ku sugnaaday qisadeeda, laqad kaana lisaba'in, Saba waxaa ku sugnaaday fii maskanihim, guryahoodii iyo deegaankoodii, aayatun, aayad weyn oo wax lagu qaato. Jannataani can yamiinin wa shimaal, jannataani, laba beerood oo can yamiinin, xagga midigta, wa shimaalin, iyo xagga bidixdaa, midna bidixda xigtaa, midna midigta xigta. Kuluu, cuna, min risqi rabbikum, Rabbiga risqigiisa, washkuruu lahu, una mahad celiya. Baldatun, baldadani, haadihi albalda, baldadani, dayibatun, waa mid wanaagsan, dhulkani waa dhulsan. Warabbun ghafuur, warabukum, rabbigiina, ghafuur, waa mid dembiga dhaafa. May yeelin sidii, fa acraduu, way ka jeesteen. Fa arsalnaa, waxaanu dirnay, calayhim, korkooda, fa acraduu, way ka jeesteen. Fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay oon ku sii daynay, calayhim, korkooda ama dushooda, sayla alcarimi, Ha, biyo xidheenka daadkiisii. Fa acraduu, way jeesteen. Fa arsalnaa, waxaanu ku sii daynay, calayhim, dushooda, sayla alcarimi, biyo xidheenka daadkiisa ama daad weyn baanu ku sii daynay. Wabadalnaahum, waxaanu ugu bedelnay, bijannatayhim, labadoodii jannadood ee waaweynaa ama labadoodii beerood ee waaweynaa hee wanaagsanaa, jannatayni, laba beerood hee, dawaatay ukulin, oo wax la cuno u saaxiib ah ama midho u saaxiib ah. Haye, midhahaasoo maxay ah? Khamtin, qadhaadh, wa athlin, iyo geedka af carabiga la yidhahdo tarfaa, innaga la yidhaahdo dhuurta. Haa, haye, wa shayin, iyo shay, min sidrin, gob ah, qaliilin, oo yar. Marka culimmadu waxay leeyihiin maadaama intaa la soo sheegay ou gobka ugu wanaagsan yahay ayaa gobkii markaa sidaa loo sheegay. Innaguna waxaana gob yar maaha, gobkii geedkii weynaa maaha, laakiin waa kaasoo weliba tira yar. Alla wuxuu leeyahay daalika, sidaasaan jazaynaahum ku abaalmarinay. Maxaa loogu abaalmariyey? Bimaa kafaruu, ee bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteediiba loogu abaalmariyey ama gaalnimadooda daraaddeed. Wahal nujaasi, miyaanu ku abaalmarinaa sidaa lasoo sheegay, ila alkafuur, ka gaalooba mahine. Yacni sidaa baan u abaalmarinaa kuwa gaalooba. Wajacalnaa, waxaan yeelnay buu leeyahay Alle, baynahum, dhexdooda, wa bayna alqura iyo wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, dhexdooda, wa bayna alqura, iyo magaalooyinkii, allatii kuwa allatii taasoo wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, dhexdooda, wa bayna alqura, iyo magaalooyinkii, allatii taasoo baaraknaa, aan barakaynay, fiiha, dhexdeeda, waa Shaam ah, quran, magaalooyin haa daahiratan, muuqda oo isku muuqda. Waqadarnaa, waxaan qadarnay oon qiyaasnay, fiiha, dhexdeeda, asayra, socodka. Siiruu, socda, fiiha, dhexdeeda, layaaliyo, habeeno, wa ayaaman, iyo maalmo, aaminiina, idinkoo weliba aamin ah. Haa, Allah subxaanahu watacaala qoomkaasi markii la ciqaabay ayuu haddana Ilahay wuxuu nooga sheekeynayaa nimcadan in markaa magaalooyinkooda laga bilaabo ilaa Yaman oo intaasoo malaa 1000 kilomitr isku jira ay markaa ay magaalooyinku isku xidhiidhsanaayeen. Qofka socdaalkii auna sahay u baahnayn, waayo magaalo walba waqadarna fiiha sayr, magaalo walba intay isku jirto ayay garanayeen, marka halkaasay kasii cunayeen. Sida iminka adduunyadana aynu joogno oo kale, qofka hadduu gaari electriga wato au ka eegayo GPS-ka ama internet ka eegayo halka ay au kasii qaadanayo ama uu kasii buuxsanayo dabka, bensiinka oo kale, cunto iyo wixii markaa la halmaala. Haddaba Alla subxaanahu watacaala nimankaasi nimcadaas ayay ku jireen, iyagoo magaalooyinkooda ay isku dhowdhowyihiin oo isku xidhiidhsayin Yaman ilaa Shaam, ayaa markaa ayna sahayna qaadanayn, magaalooyinku ay isku dhow yihiin oo weliba aamin ay yihiin oo ay col ay ka nabad yihiin, ayaa maxay ka dhigeen abaal? Haa, wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, baynahum, dhexdooda, wa bayna alqura, iyo magaalooyinka, allatii taasoo baarakna aan barakaynay, wa bayna alqura, iyo magaalooyinka, allatii taasoo baarakna aan barakaynay, fiiha, dhexdeeda, quran, magaalooyin, daahiratan, isku muuqda. Waqadarnaa, waxaan qadarnay oon qiyaasnay, fiiha, dhexdeeda, asayra, socodkiina wax qiyaasanoo la ogyahay buu ahaa. Siiruu, socda, fiiha, dhexdeeda, layaaliya, habeeno, wa ayaaman, iyo maalmo, aaminiina, idinkoo xasiloon oo waxa weeyaan nabad ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa, rabbigayo, bal daradaa u fiirsada, baacid. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, rabbanaa, rabbigayo, baacid, kala fogee, bayna asfaarinaa, safradayada. Wadalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, nafahooda. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay buu leeyahay Alleh, axaadiitha, warar lagu sheekaysto oo laga sheekeeyo, laakiin war xun ah. Wamasaqnaahum, waanu jeexjeexnay, kulla mumasaqin, jeexjeexid oo dhan, yacni waxaan kitifnay kitfid oo dhan. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado ayaa waxay ugu sugan yihiin, likulli sabaarin, mid wallo sabrid badan oo adkaysi badan, shakuurin, oo mahadnaq badan. Haa, marka nimankaasi markii loo nicmeeyey ee la siiyey beero iyo barwaaqo, magaalo isku xidhiidhsan, oy socodkii garanayaan, oyna sahay dhabarka inay ku qaataan ayna u baahnayn, oo weliba ay aamin yihiin, bay idhaahdeen, war ninka jilicsan iyo ninka la adag lama kala garanayo, Ilaahow rabbigowna kala fogee, si ninkii awoodla iyo ninka liita loo kala garto.
Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala way gafeen buu leeyahay. Erigaa maray ku dhawaaqeen, naftoodii bayna dulmiyeen, waana waxaan ka yeelnay wax lagu sheekaysto, waxaanan jeexjeexnay jeexjeexid walba. Arrinkaasina aayad weyn, aayaad, aayado waaweyn ayaa waxa ugu sugan yihiin qof walba adkaysi badan Ilaah mahadnaq. Marka innaga waxaanu leeyahay, dadow, Ilaahay nimcada hadduu idin siiyo ku shukriya. Haddaad ku shukri weydeen, nimcada dabarkeedu waa Ilaahay in lagu shukriyo laga boqo. Haddii kale waxaasa idinku dhici doonaya ku dhacay. Halkan waxaa laga galayaa Ibliis. Walaqad sadaqa, wuxuu kaga dhabeeyey, calayhim korkooda oo ku rumeeyey. Walaqad sadaqa, dhab ahaan wuxuu ku rumeeyey, calayhim bani aadamka, Ibliis ibliis dannahu malihiisi, ou Ilaahay ku yidhi: laxtanikana duriyatahu ama lawqwiyanahum ajmaciin walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ha inuu wada badankooda au lumin doono tiibuu ku dhabeeyey. Walaqad sadaqa, wuxuu ku rumeeyey, calayhim korkooda insaanka, Ibliisu ibliis dannahu malihiisi, faatabacuuhu way raaceen, ilaa fariiqan koox yar maahina, min almu'miniina oo muminiinta, muminiin yar maaha, intii kaloo dhan way raaceen. Walaqad sadaqa, wuu ku dhabeeyey oo uu ku hirgeliyey ninka la yidhaahdo Ibliis, calayhim insaankii, Ibliisu ibliis dannahu malihiisi. Walaqad sadaqa, uu ku hirgeliyey, uu ku rumeeyey, calayhim insaanka korkooda, Ibliisu ibliis dannahu malihiisi, faatabacuuhu way raaceen, ilaa fariiqan koox yaroo min almu'miniina muminiinta maahine. Muminiintu iyaguma raacin, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Wamaa kaana lahu, umana sugnaanin Ibliis, calayhim insaan korkiisa, min sultaani, wax awoodoo xujo ah oo uu kulahayo ma jirin, ilaa linaclama inaan ogaano maahine, man yu'minu cid rumaynaysa, bilaakhirati aakhiro, miman inaan ka ogaano cid huwa isagu minhaa xaggiisa aakhiro xaggeeda fii shakin shaki kaga sugan. Wa rabbuka rabbigaana calaa kulli shayin shay walba xafiidun ka ilaalinaya weye. Qul idcu aladiina, qul waxaad ku tahay rasuul Allow, idcuu barya, aladiina kuwa zacamtum aad sheeganaysaan, min duuni illaahi ilaahay sokadiisa. Haddaba kuwaasi laa yamlikuuna ma mulkiyayaan ama ma mulkiyaan, mithqaala daratin quraanjo yar wax la eg, fi samaawaati cirarka dhexdeeda, fi samaawaati cirarka dhexdooda, walaa fil ardi arlada dhexdeedana kuma mulkiyaan quraanjo yar wax la eg, waxba yacan kuma laha. Wamaa lahum umana ahaanin fiihimaa samaawaadka, yani cirarka iyo arlada dhexdooda, min shirkin wax ay Ilaahay la wadaagaan uma sugnaanin. Wamaa lahu allana uma ahaanin minhum xaggiisa iyaga xaggooda min dahiirin mid u kaalmeeya uma ahaanin. Walaa tanfacu anfici mayso ashafaacatu shafaacadu cindahu Ilaahay agtiisa ilaa liman cid maahina adina lahu Ilaahay ou idmo. Ka wax shafeecaya iyo ka wax loo shafeecayba mida uu Ilaahay u idmana, hadduuna Ilaahay ku idmin shafeeco qaadi maysid, ka laa shafaaca Ilaahay hadduuna u idmin loo shafeeco qaadi maayo. Xataa ilaa idaa fuzica marka laga fujiyo ee laga fujiyo fazici yaar ka gixiyey can quluubihim quluubtooda, qaaluu waxay yidhaahdeen: maadaa qaala rabbukum, muxuu yidhi Rabbigiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, kuwii markaas ayaa u jawaabay, qaaluu waxay yidhahdeen: xaq, Rabbigiin wuxuu yidhi xaq. Wa huwa allana alcaliyu waa Allaha koreynta badan, alkabiiru ee weyn weeyaan. Haa, qul waxaad ku tira rasuul Allah, udcuu barya aladiina kuwa zacamtum aad sheeganaysaan min duuni illaahi alla sokodii, kuwaasi laa yamlikuuna ma mulkiyaan mithqaala daratin quraajan yar qadarkeed fi samaawaati cirarka dhexdooda, walaa fil ardi iyo arlada dhexdeedaba. Wamaa lahum umana sugnaan kuwaasi fiihimaa cirarka iyo arlada inta fiihimaa cirarka iyo arlada dhexdooda min shirkin waxay la wadaagaan Ilaahay uma sugnaanin. Wamaa lahu allana uma ahaanin minhum xaggooda min dahiirin mid u kaalmeeya. Walaa tanfacu anfaci mayso ashafaacatu shafaacadu cindahu cinda Allahi alla agtiisa ilaa liman cid maahina adina lahu Ilaahay au idmo. Marka shafaacadu shuruud bay leedahay. Shuruudeeda waxaa ka mid ah inay tahay maalinka qiyaame. Talabaad in qofka shafeeco qaadaya Ilaahay u idmo, qofka loo shafeeco qaaday Ilaahay au idmo. Marka xataa idaa fuzica, xataa ilaa idaa fuzica laga fujiyo fazici iyo argagixii can quluubihim quluubteeda, qaaluu waxay yidhaahdeen: maadaa qaala rabbukum? Intay soo ambabareen bay yidhahdeen: Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: alxaq, xaq buu markaa yidhi Alle. Wa huwa allana alcaliyu waa Allaha sarreynta badan, alkabiiru ee weyn. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.